Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahayntiinba. Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij aanu idinka soo diyaarinay dugsiga tababarka xirfadaha kala duwan ee Havoyoco ee ku yaala magaaladani Boorama. Daawadayaal, xafladan oo ah qalinjabintii difcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa xarunta tababarka xirfadaha kala duwan ee Havoyoco ee Boorama waatan ee kusoo dhowaada.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا حبيبنا مصطفى صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, qaabayaasha, soo habaynayaasha. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin barnaamijkan aad soo qabteen. Waxaan ka leeyahay marti sharafta si aad noogu soo horteen waqtigiina qaaliga, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeeni ama xalfadeeni maanta halkan aynu kusoo diyaarsanay. Waxaana inoo furfuri doonaa ayatu
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ويتبعون أحسن. إلهينا haynaga yeelo. Waxaa inoogu xigi doonaa aqoonta bulshooy hub weeyi, barbaarinta ubadka weeyi, horumar bilaabo weeyi, badhaadho horseeda weeyi, hadday xanuunto boogtu dawada lagu baanto weeyi. Waxa weeyaan mudanaheena Ibraahim Siciid Guuleed.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ah ee loo qabtay dufcaddii toddobaad ee ka soo baxda xarunta xirfadaha tababarka ee Havoyoco, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qalinjabinta ah. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo isugu jira madaxda dowladda, gudoomiye oo ugu horeeyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Cige Hiiraash, oo uu ku xigo maayar ku-xigeenka degmada Boorama gudoomiye Muumin Gadiid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qalinjabinta ah ayaan u samaynay arday wax ka baratay dugsigan oo wax baranayay muddo ku dhow sannad, ardaydaas oo iskugu jira inamo iyo gabdho. Haddii aan in yaroo warbixina ka niiga sheego, ardaydan halkan wax ku baratay waxay ahaayeen 109 arday. 109-ka arday muddada kooban ay nala joogeen waxay baranayeen afar section ama afar qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd qaybta maamulka iyo maaraynta xafiisyada oo ay gaar ahaan baranayeen hablaha quruxda badan ee maanta horteeda fadhiya ee sida fiican u labisan. Qaybaha kale ee ka midka ah waxaan ay ardaydu baranayeen waxaa ka mid ah qaybta laydhka oo ay baranayeen inamo, qaybta carpentry-ga ama nijaaradda oo sidoo kale iyagna inama ahaa, iyo qaybtan masonry-ga oo iyagna inama ahaa. Ardaydu sidaas ayay haayeen. Muddada ay baranayeenna waxay ahayd 11 bilood. 11-ka bilood waxaa dheeraa bil, bishaasoo la idhaahdo internship program, oo aanu ardayda intaan halkan ka kaxaynay aan geynay suuqa, isla markaa qof walba aan geynay meherad oo uu ku dabaqayay wuxuu soo bartay. Sidaas ayay waxbarashadu ahayd. Haddana waxaan rabnaa maanta markay ardayda halkan ka baxaan, halkan kagama tegayno ee waxaan doonaynaa ardaydan qaar ka mida, weliba inta ugu fiicana, in aanu dib Wax u barno. Waxay baranayeen hadda waxay ahayd wax la yidhaahdo, marka loo eego gradeska, grade 1-kiiba grade 3 bay baranayeen. Then hadda groupkaa dambeyn qaadan doona waxay baran doonaan grade 2 bay baran doonaan. Waxaana naga caawinaysaa hay'ad cusub oo la yidhaahdo African Development Fund oo xarunteeduna ay tahay Jabuuti. Hay'addaas ayaa naga caawinaysaa. Dabeete ardayda waxa aan qaadan doonaa arday ku dhow 80 arday baan qaadan doonaa. 109kaasaan 80 ka qaadan doonaa. 80-kaa arday waxaa loo qaybin doonaa saddex qaybood oo qayb waliba 4 bilood ay wax baranayso. Dabeete afartaa bilood marka ay wax bartaan, ardayda ugu fiican ee grade fiican keensata ee dadaasha ayaa waxaa loo furayaa meherado. Taasina waxa weeyaan waxaan ogeysiinayo ardayda maanta halkaa ka baxday inay ka nasiib badan yihiin ardaydii hore, maadaama jaaniska ay heleen ayna cid kale hore u helin. Waxaan leeyahay aad baad u nasiib badan tihiin. Dhammaan ardaydii meesha ka baxdayna waad ka nasiib badan tihiin, waayo ardaydu markay qalinjabiso suuqaasa galeen qof walba shaqu raadsanayay, laakiin maanta idinka dib ayaa arday liniga dhigayaa, dib baa wax liniin barayaa. Dabeetna markaad wax barataan meherado hadda iskale inta ka sokaysana dadkii dadaalay oo ah maamulka sare ee hay'adda Havoyoco. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay ardayda quruxda badan ee hortayda joogta, inamaya wiilalba, waalidkaa faraxsan ee isna intaasoo dhanba kusoo daba jiray, waad ku mahadsantihiin qalinjabintiinan. Congratulation baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waqtigoo kooban awgeed madax badanna iga dambayso, hadalka iyagaanu dhaafayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu ku mahadsan yahay mudanaheena wacan siduu inoogu
Intaasoo waxaa jira, muxuu ahaayey, website yaa jira oo wax laga baranayo. Marka alxamdulilah, tacliintu way badatay, way ballaaratay, idinkuna hasdhiganina. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay bishaaradii oo halka sheegay maamulaha centerku oo uu yidhi waxaa naga caawinaya, muxuu development bank ha development bank baa naga caawinaya Jabuuti ah, arday 80 ah. Runtii waa guul weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay taa. Waa wax noo soo kordhay, waayo shalay maynaa filayn arrinkaa, maynaa filayn. Markaa waxa weeye caalamku wuxuu ku leeyahay wax qabso aan wax kula qabteen, wax qabso aan kula qabteen buu caalamku leeyahay. Haddii aynaan laynaga arag innaga firfircoonaan iyo u dhiiranaan waxbarasho, mucaawinadan maynaan heleen maanta. Runtii waa Ilaahay mahadii, wax ka weyn baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo dii sheegaya, qalin iyo buug hadduu ardaygu qaato, totally laguma arki karo wax qabyaalada. Arrinkaa hoosta ka xariiqa. Ardaygu waa arday ummadda oo dhan u dhexeeya. Berito waxaad u shaqaynaysaa caalamka oo dhan baad u shaqaynaysaa. Marka adoo ardaya haddaad qalin sii qaato, qabyaalada aad qaaddo, xaggee tegi? No, waa lagu baranayaa, waa lagu baranayaa. Qofkaasi waa kii halkaa waxaa samayn jiray, dee aqalkayga electriga ma samayn karaa lagu odhan. Tacliin iyo qabyaalad, adeerayaal, meel ma wada fadhiisato. Ilaawa tiimkiina halkaa ka baxayaa, idinkaa walaala ah, idinkaa walaala ah, isku tiima. Dadkii iskuuladaan wada dhigan jirnay isku tiim baan lahay maganahay annagu. Meel kastaanu isku casuulnaa, waayo mar baanu tacliim bilowna, mar baan ka wada baxnay. Sidaasoo kalaa tihiin, taariikh gaaraad leedihin, taariikhdiina ha luminina. Dadka waaniya, xitaa wixii meelaha nuxnuxu kale waaniya. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan weliba wiilasha inay iska waaniyaan waxa la yidhaha koox koox, waxaa la yidhaha yacno innaga in qaar baa xidhan imika, arday baa xidhan imika. Runtii aadaan uga xumahay, arday baa xidhan imika imtixaanadii ka hadhay oo weliba dugsiga sare ah. Markii aanu tegey maxkamadda, markaan tegey sidii kumaan dayna, waan ka daba cararay. Runtii waxaa ku war arday ay soo daaya, imtixaankana ha galaan, ha damiino, hala soo celiyo. No, kuwani arday maaha baa layidhi, waa dembiilayaal baa layidhi.
Dambiile dee adamiin kuma sii dayn karaan, nin dembi galay laguma sii dayn karo. Marka waxaa dadkeena ka waaniyaan arday la xidh lagama daba tegi jirin. Anu waan ka daba tegay runtii, maxkamad baan maray, station police baan tegey. Jawaabihaan helay waxa weeye, dee adeer, marka hore hagaajisan lahayd baa laygu yidhi, marka hore hagaaji baa lagu yidhi, badeecadaadu way xuntaha laygu yidhi. Ceebtaas ay soo dhaaftay, miyaan gaya ceeb caynkaasa? Marka haddaba idinku safiirra aan dirtay baa tihin maanta laga bilaabo. Idinkaa safiirra ah, dadka daweeya, kooxaha carruurta ka saara, qalinka iyo buugga wax hormaariya. Waxa dhaliila tacliintu imika runtii waanu dadaalay, waanu ka saaraynaa madmadowgii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu tartanno Nuuradiini waad maqasheen iyo qolo la yidhaa muxuu ahaye Ilays oo wanka gala had iyo jeer foonfooradu. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa maanta Awdal ina wanka gasho. Waxa weeye tacliim baa laynagu yaqaana, tacliinta waana soo noqotaa haddii aan la yidhaha. Inagu warshada ma lihin, beere ma lihin.